Imika meheradii saacaddu imika waxay sheegaysaa ilaa 8-dii iyo barhkii meelaha. Ciidankan damdamisku saacadda wayna hor taagan yihiin. Meheradan Ilaahay wuu ka badbaadiyey, sida idinka muuqata Ilaahay wuu ka badbaadiyey. Ilaa xilligaa horteedii waa la baktiinayaa. Shaqadha idiin baxaysa waa ciidanka damdamiska Somaliland oo wakhtigan gacanta ku haya. Hase ahaatee Ilaahay wuu ka badbaadiyey. Alaab badan baad ka gurteen xalay?
Haa, ilaa 8 load baan qaadnay. Marka intan kalena iminka waddada xidhan, insha Allah iminka gabadhadu ay soo socdaan, waan ka rarnaa kulli. Xaggii stoorkan alaabta wareejinay. Ololku xaggaa iyo xaggaa buu naga dhaafay. Ilaahay unbaa badbaadiyey.
Miyaad ku dhex jirta xalay adu meesha?
Xalay toole sidii xalay baan anigu joogaa meesha.
Halkan?
Haa.
Oo marna kamaad bixin?
Haa, marna kama bixin.
Haye.
Marka Ilaahay baa badbaadiyey. Haa, naqaskaad jeedaay.
Maxaad oxygen ahaan iyo wixii qiiqii markuu xidhmay gudahaad ku jirta meheradda?
Naqaska May, gudaha kumaan jirina. Meheradda jamcaheedo maan shaqaynayno. Waxaan nimi iyadoo meheraddu ololku dhinacaan u dhaafay, dhinacaan u dhaafay. Kadibna Marka la baktiyey ayaan albaabkii baan furnay.
Miyaad soo gashay?
Marka albaabkii noo furmi waayey, waan jibinay gudihii. Markaa inaanu bar qabin xagga CC kamarada iyo TV Ayaa halkaas.
Ku qabo hadda CC. Haye. Daaqadda mu ka soo galay?
Haa, halkan way yar gubatay alaabta dhinacyada.
Haye, waa cadaradii.
Haa.
Ilaahay uu badbaadiyey, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Kartoonkaasi waynu arkaynaa, alxamdulilah rabbilcaalamiin, waa cadaradii.
Oo mariska cadarada mariska.
Waa cadaradii ramariska ee gacanta saa loo marinayey.
Marka albaabku wuxuu ka soo galay daaqadda iyo Labadaas unbaa ka soo galay.
Iyo albaabka. Maasha Allah, maasha Allah. Waa nasiib, waa nasiib. Ummad badan ayaa ku weyday hantidoodii, hase ahaatee meheradani waxay iyadu ka badbaaday dabkaasi halista badan ee xalay ka dhacay suuqa Waaheen. Siday noo sheegeen, waxay ka rareen afar shan load, iminkana waxaa yaalla ilaa 10 load wax ka badan oo cadarada oo keliya una. Ilaa iminka oonu xilligan joogno hortayada waa la bakhtiinayaa, booyaddii biyaha taagan. Sida idinka muuqatay iminkaad daawanayseen lacagtii gubanaysay iyo qasnadii ololeysay way naga soo horjeedaa.
Tan baa noo badbaadtay meheradii kale.
Meheradaha mise meheradood baad lahaydeen?
Saddex meheradood bay haayeen, afar bay haayeen.
Cadaradun bay haayeen.
Afar bay haayeen, saddex baa gubtay, tan unbaa badbaaday.
Haye.
Cadaradun baa wuxuu haayeen, kulli cadaradun bay badnaayeen.
Dadkii badnaayee wax kaga wax ka noqdeen.
Haa, cadaradun bay.
Fariintaad u dirayso?
Waxaan idin leeyahay waa qadar dhace, Ilaah samir iyo iimaan.
Ilaahay wax khayr qaba ha ugu bedelo dadkaasi reer Somaliland, ganacsatada dhinac walba lahayd. Hadda bal waxaynu eegi doonnaa biyaha iyo siday u bakhtiinayso ciidanka damdamisku, siday ula tacaalayaan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.